Baryo waayo bartay jirta waan beegsadaaye. Kalabano baryo waayo bartay jirta waan beegsadaaye. Kalabano baryo waayo bartay jirta waan beegsadaaye. Laygu baabya beer jeclaysto waxaa lagu beeray bogayga. Ahuna laygu baabyo beer jeclaysto waxaa lagu beeray bogayga. Laygu baabyo beer jeclaysto waxaa lagu beeray bogayga.
Galab wanaagsan, arday.
Wanaagsan.
Waad mahadsantihiin. Shalayto casirkeenu wuxuu inoo joogay barashada dhulka hooyo, juqraafiyadda dalkeena, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaan dalka Itoobiyaba. Sidaan wada ognahay, dalka Itoobiya wuxuu ka kooban yahay, sida mid kasta qof kasta uu yaqaano, sagaalka kelil waxaa ku jirta saddex ismaamul magaalo. Saddexda ismaamul magaaloba waxaa ku jira populationkeedu wuxuu ka kooban yahay qayb Soomaaliya. Addis Ababa waxaa joogta Soomaali baa ku nool, Dirdhaba Soomaali baa ku nool, Harar Soomaali baa ku nool. Marka waxaa taas ku caddaynaysaa inaynu nahay qowmiyadda saddexaad, sida ku qeexan, qowmiyadda saddexaad ee dalka Etoobiya. Marka cashirkeena isagoo halkaasi inoo marayo, nimcada waddankeenna shalayto maanta maaha, maantana berri ma noqon doonto. Waxtarka dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo gaar ahaan nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada iyo wax walba kor buu u kacay, si shalay oo kale maaha.
Dhaqaalaha ka hor, macalin?
Dhaqaaluhu sidii shalayto kor buu usii kacay. Dhalinyarada waddanka joogtahay 80% waa mushaar bay qaataan.
Su-aal baan qabaa.
Ku soco.
Macalin, tahriibka iyo Talyaaniga quruxdiisa iga nooga sheekee.
Allahu akbar, bismi illahi raxmaan raxiim. Miyaadan daawanin ESTV? Miyaadan caalamaha caalamka wax aadan ka warhaynin inta hooyo ku gablantay maalin kasta Libiya? Maan arkay doontii u dambaysay 900 baa ku dhimatay.
Soomaali buu hayaa.
Ma socotay dee wax ka hadlayso. Libiya rabnaa anagu.
Libiya ah.
Tahriib baan rabnaa anagu.
Tahriibta waxaa kaas waxaa tahay maanta madaxweynihii mustaqbalku arday galaaskana ku jira.
Dee noqo adigu, anagu
Macalin, nooga sheekee dib u curashadii maamulka suuban ee deegaankeena ka hirgalay.
Iyo shaqa abuuridda.
Waddankeenna ninaan wax baranin ma maamulo. Shalayto ma ahayn markii ay kheyra jabaantu ka socotay. Waktigan xaadirkaa waddankeena waxbaa lagu bartay. Jigjiga University miyayaan maqal?
Yurub intaanu tagno Yurub aanu soo baranno juquraafiga iyo xisaabtiyo sida loo dhiso wax walba, yaanu imana anagoo intaan taay wadano oo suud wadano, baaha gaariya saa wadano, Allah dagaal iska arag.
Arday, tusaale ahaan waxaa kugu filan dadka dowladda deegaanka Etoobiya u dhashay waddankeennii kusoo laabanayaan. Taas waa nicmo kale. Miyaadan adigu ESTV ku xidhnow?
Gabdhahi waa naga Qata kuwaasi waa niman la ixtiraamo marka qurba joog la dhehee ku hadlaya maqal.
Anu waxaan la yaabay mataqaanaa gabadhaad bishimaha u kala qaadaba Skype iyo Viber iyo ninaan la joogin. Ninkaas xaguu joogaa?
Oo Maraykan jooga.
Maraykan iyo wuxuu joogaa Yurub.
Yurub.
Baasaboor baan soo qaadanayaa.
Ma Kariir darteed ma u tagaysaa?
Gaari kala jiidan. Maya, baasaboor baan soo qaadanayaa, gaari kala jiidan, hotel weyn baan dhisanayaa oo inaba caadi ahayn.
Baasaboor hadaad rabto maad Computerka aad qaadid.
Baasaboor maad kan qaadatid?
Talyaaniga kiisa anagu rabnaa.
An arday, waddankaagu baasaboor buu leeyahay.
Macalin, ma qabta su'aal?
Anaa su'aal qabaa.
Ku soco, arday.
Waxay ka hadleen dhalinyarada qurba joogta. Marka uga sheekee deegaankeenna qofku markuu ka madaxa wax badan, shacabka iyo dowladduba inay soo dhaweeyaan xaq inuu u leeyahay.
Waa su-aal wanaagsan. Miyaydaan arag xilligan qurba joogta ah waddankeenna wax nabadge? Wagii hore waxaad arki jirtay xukuumadda deegaanka dowladda Soomaalida Etoobiya oo ku hawlan xagga nabadgelyada. Maanta wax nabadgelya adduunku waa sugan yahay, ciidan qaran baan leenahay oo nabadgelyada suga. Maamulka suuban ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya maanta waxay ku hawlan yihiin horumarka Horumarka, waxbarashada iyo caafimaadka.
Anagu nabad kama nahay, nabad way ka jirtaa. Laakiin anagu waxaan rabnaa baasaboor iyo waxaan rabnaa Adduunka.
Arday, asluubta keli fasalka ilaali.
Haye macalin, haye.
Waraa dhegayso Nuuraa, fikrad baan idin hayaa, sheeke aad macaan baan idin hayaa. Niyow, ilaa iyo 1991 unbay Soomaali qaxaysi, waa la tahriibi dadkii qaxootiyada waagaa ahaa. Hata waad aragteen waxaa hoteelada dhisanaya, guryaha dhisanaya, mataqaanaa, baabuurta wada wata, fahmaysaan? Waxaasoo dhan qurbaha ka imaadeen.
Qurba joog.
Qurba joog weeyaan. Marka aniga waxaa iga go'aana inaan baxo ruuxii diyaar ah.
Yurub laga
Mataqaanaa, waxaa jira nin magafa la yidhaahdo, shilin kaama baxayo dee.
Alla, anaa diyaara, anaa ku raaci. Wala wax fiican buu sheegay, waxaan rabay ka hadlay dee.
Shilin kaama Shilin kaama baxayo, dhegeyso. Halkanaa lanaga qaadayaa, waana la sii wadayaa ilaa Yurubtana laga geeyo. Shilin lagama qaadaya dee. Markaad shaqaysato baad iska bixin waxaaga. Ma garan?
Talyaaniganu tegi.
Ha, markaasaan iska bixinaynaa markii yaa diyaar ay raacaya. Anigu inaan tahriibaan rabaa.
Diyaar baan.
Asalaamu calaykum.
Okay.
Waryaada.
Anu diyaar
Maxaa huga idinka qaaday?
Bismillah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Raggu muxuu sheegay?
Allah.
War wiilal fiican.
Qurux badan, xagee ka yimaadeen?
War wiilashu ma arday ba?
War wiil wax baranayo oo fiican wey. Waryaha, war maxaa War annagu qurba joog baan nahay.
Xageed ka timideen?
Warniyow, ha noo Ha idiin dambayso qurba joogtay, decisionkayga ama go'aankayga wax ka gaara.
Qurbahaasaan ka nimid.
Walaal, salaamu calaykum.
Balukaadi,
Maxaa lagu daraa?
Marti baa nahay, rag cusub baa idinku jira.
Calaykum salaam.
Waxaa weeye annagu dhulkii aanu u dhalanay baanu wax ku baranaynaa. Meella inaanu ooga dhafno ma rabno. Waxaan rabnaa inaanu bulshada u adeegno, inaanu halkan madax ka noqono, inaanu caafimaadka ka caawino, inaanu biyaha ka caawino, inaanu waddooyinka ka caawino. Dal shisheeye.
Wiilku wanaagsan, wiil fiican baa tihi, wiil wanaagsan, Wallaahi wiil wanaagsan.
Dal shisheeye iyo tahriib.
Iska daa, waraan awar ku haya. Isagoo baasboort Talyaani aa wadanaa, isagoo wada wadan haya baa tuu shukaansanaya oon ka qaadanaa dee inuu qurbaha ka nimid oo tay wadana dee.
Oo dee mutacalina PhD ka wata.
PhD tan baad qaaday.
Raalli aad u gaadi, u gaadi.
War horta blukaadi.
Wiilasha dhegeysta waa.
Horta anagu
Sidii macalinka maarkiisa.
Wiilasha dhegeysta waa martee.
Qurbahaas iyo dibadaasaan ka imaanay. Meesha hadda aad u hanqaltaagaysaan baanu ka soconaaba.
Haye.
Ma garateen?
Soo dhawaada.
Marka bal horta waxaad iga ii sheegtaan.
War horta meeshii maxay ahayd? Meeshii hooyadeed.
Waxaan rabaa hoolkii Jigjiga ee dhaanta lagu jiray Nuur Calaale ka dhaantan jiray.
Wallaahi rag fiican baa Nuur Caraale meeshuu ku qaadi jiray dhaantooyinka.
Aad uga daawaday. Alaabtii baan rabaa.
Waan soo practice garaynaa annaguna. Nageeyal mareero.
Idinka soo maaha niman yahow, waan idinla dardaarmaynaa. Kolley meel baa idin cade, na dhegaysta. Dhulka hooyadeene dhaayaha u roonee, dheemankiyo luulkiyo macdanta ee baheen dhigay baad dhallinyaroy ka dhoofteen, tahriib uga dhaqaaqdeen, dhaacidiyo kulaylkiyo badahoo la jiidhiyo baraf ugu dhammaateen, dhaxalkii awowgeen dhibaatiyo rafaadiyo baylaha ma ka dhowraa? Oo intaynu dhulkana ee naga dhexeeye iyo dadka haynu wax u qabanno dadka dhoofaysaa.
Baylaha ma ka dhowraa.
Wallaahi wiilkaas wiil wanaagsan, adeer, aad iyo aad baad wanaagsan tahay.
Kuwa soo noqday idinku usii qabta.
Waryaade.
Annagu waan daba maraynaa.
Ukaadi, ukaadi.
Wiilasha waxaan ugu dari lahaa, dadka iyo dalka aad u socotaan soo ma ogidin inuusan isagu isdhisin dhulka ee dad ay dhisteen?
Nacam.
Nacam.
Haddaynan inagu ka fekerin siday kuwaa u dhisteen inaynu inagu dhulkeena u dhisano, Yaa inoo dhisi?
Badahaas ku dhammaanaysaa. Nina.
Oo maalin walba injineerkii iyo ninkii jaamacad ka baxay ee waqtiga dawladdu gelisay uu iska dhoofo.
Wax yar si ardayo.
Aanu kadib aan
Aad baad wanaagsan tahay.
War wiil fiican baa.
Annaga qurbihi horta ka nimid oo qurba jooga.
Waan gartay.
Dhibaatada iyo waxa waddankeena iyo ka jira aanu ku soo aragnay iyo waxa waddankeena jira wax yar adinka tataaban warabta war wixii dhib ah uga sheekeen.
May horta wiilkan oo magafo sheegayaan maqlayay. Magafo horta kuwa toori geliyo iyo kuwa badda ku rida isagoo nool iyo ku doonta laga dhaqaaqay iyo dhibaatoon baa horta ninkaasi ku haya, adeer maane.
Ha. Nacam.
Anigu horta markaan waddankan ka tegay waddankan aad haysato iyo fursadahan hadda ku hor yaallee waxbarasho, jaamacaddan
Okiyaalaan ka xidhaa sheeko.
Waa nin meel
iyo adeegan dawladdu ay idin wadamaanan haysan anagu markaan aanu waddan ka tegay
Sax.
Xaasidi kan oo kale waan aqaanaa dee.
Dhibka ka jira qurbahana, wiilasha adiga kuleega intay sarwaalka dabada ka riteen iyo xashiish banaanada taagan yihiin, wax ma bartaan, wax shaqo ma qabtaan.
Waalid lama joogaan.
Ma fahantay? Waalid lama joogaan, waa bayhoof weeye. Waalidkii Maraykanka tegay baa ka daran oo maamada hooyadaa la egi loog baa gacmaha kaga jira, hilib say u qalaysay ay company Mexican ugu xamaalayay.
Waxba kama jiro, weli waxayna anagu.
Gacmaheeda dhan way gacmo beeshay.
Bedel go'aanka.
Aabihii ayar wuu ku dhiikar baa ku dhacay suu meel ugu dhaqaaqay iyo Ma afgarin la tegay buu meelaha la fadhiya.
Iyo ummaduna afgaranay.
Dhibaato dhibaata idintaa la shaydaanka intaa iska naartaan, weli yaryar baa tiini, waddankiinan aad wax ku baranaysaan.
Saas in yar aan idin raaciyo.
Quruxda DDSI.
Qurbaha ku doorsanina.
Qurbaha ku doorsanina.
Iyo qabowga qurbaha.
Qalbiga kala
Qalbiga kala doortay.
In yar anaa idin raaciyo adeer.
Kala doortay.
Siduu sheegay ninka hanadii, annaga qurbihii ka nimid, annagoo qurba jooga waddanka iyaga joogana, haddana maanaa ilaawin inaan calanka iyaga DDSI aan gacanta ku wadano.
Waa wadani. Waa wadani, war gacantii.
Ya.
Wallaahi wadani.
Adeer, soo ma aragtiin? Marka aan idiin warramo xaqaaqa ka jira. Annagu hadda geedi baan haysaan, ad aragtaan boorsooyinka iyaga waxaan dhan waan wadanaa.
Soo guurteen.
Xageenu soo noqonnay? Dhulkeenna wayaan soo noqonnay.
Inaan wax ka qabsano.
Sababta annaga waagii qurbaha nageysana waxaa ka mid ah dee waddankeena waxbarasho mayna jirin.
Nacam.
Fursadaha maanta yaalla maysan jirin.
Waxbarashaan Caafimaad baan
Hal iskuul oo high school oo Jigjigaa jiray iyo inuu ninku har aado oo reer qaraabo iyo wax ula soo lexjiito.
30 sano 30 sano, Ilaa
Nacam.
Maanta fursadda haysanaa waxa weeye degmo walba iyo gobol walba iyo magaalo walba oo ka tirsan waddankeena Jigjiga University branchadeeda ka wada furatay, Fiiq oo ugu dambaysa hadda iyo meel walba.
Inay Jigjiga University ku taalo.
Nacam.
Degmo walbana high schoolka la geeyo oo gurigiina adoo kasoo tooso walaasha canjeerada kuu dibta subaxii inaad aayar
Wax ka fiican.
Ma jiro.
qureecanayso.
Laa ilaaha.
Shaydaanka
Marka dhibaatada naar annagana waa soo noqonnay, meel loo socdo mala waddankeena.
Waxaan ugu darayaa wiilkan 30 sana wax baranaysa.
halkana joogno.
Saa'il, saa'ilka.
30-kaa sane eed wax baranaysa, adeer macane, waddankaaga geli. Rag baa waddankaad Dabaqyadaa dhaadheer Iyo gawaarida iyo Biriijyadaa dhistay.
Rag baa dhistay. Kuuli ka noqo xaggan kuuli.
Ilaa aan Ilaa aan bahalkaa yar ka soo qaato Talyaaniga aad hadda halkaa ku
Maskaxda.
War bahalka yar jigjigu yaallaaye.
Halkanaa laga helaya haddaad u baahan tahay.
Hoolka sayidka.
Hoolka Waa inoo macalsalaama saas ay noo balan adeer macaan.
Hoolka Hoolkii. Wanaagsan baa tihiin.
Weli fiican baa Shaydaanka iska naara waryaa.
Idinku dib baad isku noqonaysaan.
Dhegeysa marka, saasaa inoo balana berri 4ta galabnimo London Cafe. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay caagadaada soo shaqlo. Kiilo timiran, kiilo timiran hore soo qaadada, ilaa waxaa la cunaa loo baahan yahay Rootina soo qaado, waan tahriibinaa baan ku Life guardka ahaa.
Rootigii. Jaakadii badda la xidhan jiray. Buumadii yarayd.
Si sax.
Diyaar baan ahay dee.
Saas.
Laa ilaaha illa Allah, Talyaaniga dee.
Talyaaniga.
Talyaaniga.
Waryaa.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Waruun raacaya soo malaynaya kani.
Ma anaa idin raacay?
War waan raacaya.
Anaa idin raacday.
Maxaad rabtaa, noo sheeg.
Waxaan rabaa nimayo in badan baynu soo wada baranayna, dad wada dhashay baynu nahay, dalka naga dhexeeya, dadka naga dhexeeya, ummaddeena aynu wax u qabanno intaa Talyaan u tahriibaysaan.
Eh. Eh. Eh.
Adaan kaaga tagnay haysadii, anagu waan soconaaye.
Waryaahe.
Talyaaniga anagu baasboor Talyaani waxaan ahayn anoo wata. Kuma salaabanaya.
Calaa kulli xaal lambarkaaga waan hayaa.
Bal lambarkayga qorta.
Anoo qurba jooga ama halkaa imanaya.
Haye, bal waayahay, haddaad ku calo adeegteen lambarkayga qorta.
Ah.
War nooga qor.
Nambarkiisa waan hayaa.
Asalaamu calaykum.
Soo waca insha Allah.
Meeno haysaa?
Wiilashii wanaagsanaa shalay. War maxaad sheegteen?
Waa wiilasha qurba
Naga maraniya.
Wallaahi labadii cishan waddankeena joogay neecawdiisu wanaagsana. Ya waraawe hoolkii Barafkii iyo wanaagii aan ka raysanay.
Barafka ma ka raysatay? Hoolkii soo Hadda
Waraa adiga saasaan ballanade. Naga yaac meesha.
Soo tumay. War wiilasha maxay leeyihiin?
Waa soo practice garaynay.
War maxaad leedihiin?
Aaw baashi.
Wiilasha qurba joogtaha.
Ah, soo dhow. Waa maxaa sheegteen?
Waxaa idiin taagan R&R VIP car service baa idiin taagan.
Macallin, macallinka.
Horta aan dhaantayna hal mar, hal mar aan dhaantayna.
Ah, waa soo practice garaynay weliba marka xagga joogno.
Helaya kugu tumo kawayne
Jigjiga helaya kugu tumo.
Waa wadaniin.
Loo baahnaa waa kuma wallaahi. Muwaadiniin baa tihiin waddankiina joogo.
Waan qaadaynaa.
Wax ka qabso.
Meel fiican baad ka wadaan wiilashaasaa ugu waaniya.
Waan soo dhawaynaynaa, waan soo
Annaguna intaanu
Waxaa dibadda idiin taagan.
Gelini karro aqli waan u sheegaynaa.
Hoolkiina geeya.
R&R baa idiin taagan dibadda. Waa laydin qaadaya, waxaan laydin geenayaa guryihii martida iyo meesha laydinku talagalay. Kusoo dhawaada dalkiina hooyo.
Aad baa u mahadsantihiin, wanaagsan weeye.
Waa idinka. Haa, ina wariya.
Ah, wiilashaana ahaa hilmaamina.
Nabadu doriyo dahabiyo wanaagiyo darajiyo midnimo daawashada kuwacan tahay. Inay nabadu doriyo dahabiyo wanaagiyo darajiyo midnimo daawashada kuwacan tahay. Maantiyo daraad waa laba diwaan, maantiyo daraad waa laba diwaan.
Walba waddankiisa wax u dhaama ma jirto, Axmedow.
Maxaad noo soo waashay? Maxaad iga soo waalaysay?
Hadda maxaan
Talyaani, Talyaani wada lahayde. Turuq Ilaahay idankii lagu dhufay iimaanka la. Maxaad iga soo waalaysay? Iimaanka Allah kaa qaado Ilaahay idankii. Bal wuu soo waalay, fiir hadda maxaa sameeya? Bal hadda meeshana keena fiiri. Cidlaan, meel cidlaan joognaa, yaa hadda cid islaama.
Dhimanaynaa dee keliyahan ba haddana laga sii ma lacag baa.
Inoo wac, inoo wac dadka, inoo wac.
Yaan wacaa.
Telefon dir, telefon ma wadaa?
Ma wado.
Ho, waa keena dir. Adaa naga soo waalay meeshan, adaana keenay cidlada ah. Hay'addii dadka gargaarin jirtay ee dhallinyaradii deegaanka inoo wac, hay'addii DYSE, iyadaana badbaadini, iyadaa lacagta inaga shubaysa. Hadda telefonka qaraac, inoo wac walaalle, anaa kuu sheegaye, waxba ma garanaysidee, waxaad kala garan ma jiro. Hay'adda noo wac.
Waan wareer walaal anugu.
Hay'addii noo wac, adaa iga soo waalay aniga, anoo hooyadii iskala joogaad iga soo waashay.
War ma waa asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Warnaaro ma afayeenka haddi DYC ba?
Caawimaad u baahan, ina la caawiyo, ina la caawiyo. Liibiyaan joognaa, Liibiya.
Walaalow, wiilal dhalinyaro tahriibayaanu ahayn oo mataqaanaa waddanka u dhalatay, aad baanu u dhibaataysan.
Keliyahana laga baxayaa, keliyaha, keliyaha. Hay'addii, hay'adda, hay'adda gargaar baan ka rabnaa.
Waxaana lagu dhahay keliyaha laydinkala baxayaa, haddii kale lacag calaa ruuxba shan iyo magafe magafe wax la yidhahdaana haysta, calaa ruux $15,000 baan ka rabaa buu yidhi. Ilmaada reyaalo na soo caawiya, haddaadna soo caawin weydaan annagu dhimanay, idin daynay, reeraha annagaa loo sheego in walba Waddanka wax ku dhaama male.
Hadda waa lainoo imanayaa.
Yaasiinkaygu akhrinaan kugu akhriya, dhimanayna kilahana laga baxay.
Hadda laynoo imanayaa. Keliyaheena Jigjigana ka nimaadna ma ahayn, dadkeenna ka nimaadna ma ahayn, deegaankeena inaan ka nimaadna ma ahayn. Inaan dadkeena wax la qaybsanay ahayd, inaan deegaankeena inaan wax iska baranay ahayd. Tahriibka dhibkaasuu leeyahay.
Nin baa waxaan maalin Yimid oo fanaana, wuxuu lahaa mataqaanaa, inkastoon bada jibaxay, qurbiyo qaxarba aaday, dalkaygii aan jeclaayay Jigjigaay kumaan ilaawin.
Tahriibka naga soo waashay. Bal fiiri, haddaad ii sheegi taad, maxaad marka hore iigu sheegi weyday? Markii hore maxaad iigu sheegi markii hore? Ma haddaad ii sheegi? Dadkeena aan ku noqono, haddaa intaan aan badbaadno, dalkeena aan ku noqono. Tahriib dambe iyo qurbo dambe way nooga dhamaatay annaga. Ani horta way iga dhamaatayba.
Nooga dhamaatay.
Anu qurbo dambe iyo tahriib dambe ma jiro. Ilaahayow na badbaadi, Ilaahu hay'adda noo bixi, Ilaahu na badbaadi, Ilaahu dhibaatada naga qabo. Annagu waan laabanaynaa, dadka naga baan rabnaa annagu. Adaa iwaalee, lacagteena laga shubo, aan iska bixinaa annaga.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Hay'ad samafaleedka dhalinyarada ee DYSE, marka la dheereeyana loo yaqaano DDSI Youth and Students Empowerment, waxay idiin soo gudbinaysaa film ay ugu magac dartay Quruxda DDSI iyo Qabowga Qurbaha Qalbigaa Kala Doortay. Waxaan uga digaynaa dhammaan ardayda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ka waantoobaan tahriibka baryahan dambe kusoo badanaya dhammaan gobolada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaas oo dhalinyarada iyo ardaydu ku halaagayaan naftooda inay u tahriibaan wadamada Yurubta ah, iyadoo oon ognahay dhibaatada ay leedahay halliga iyo biimeynta nafta qofka bini'aadanka ah. Ayaa waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan falalkan xunxun ee ay naftooda kula kacayaan. Ururka DYSE oo ka dhisa shanta qaaradood ee adduunka, si toosana uga howlgala USA, Canada, Qatar, Turkey, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Yurub oo Scandinavianku ay ugu badan yihiin, Australia iyo dhammaan baraanjiyada DYSE, wuxuu qaban doonaa hadduu Alla idmo shirweynihiisii oo uu ugu baaqayo dhammaan dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee caalamka joogta iyo kuwa gudaha jooga inay kasoo qayb galaan si loo xoojiyo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ardayda, iyadoon ognahay haddii xoogga dhalinyartu iyo ardayda la xoojiyay inay bulshada inteeda kalena xoogeysanayso. Sidoo kale DYSE waxa ay ku jirtaa hawshiisa librariga ugu weyn dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay u dhisi doonaan ardayda wax ku barata deegaanka dhammaantii, kaas oo aanu bilaabi doono waqtiga shirweynaha hadduu Alla idmo, oo noqon doona sanadkan dhammaadkiisa bisha December, kaasoon ugu magacdarayno CMC Public Library. Kala soco filimkan oo ay idiin soo diyaariyeen DYSE branchigiisa Minnesota, iyagoo oo uga digaya ardada walaalahooda inay ku hungoobaan dhibaatadan iyo falalkan xunxun ee ay ugu boqolayaan wadamada shisheeye. Daawasho wanaagsan.